Dooro danba ha qalin, iyadoo qalan diyaari ku tahay. Qaado ee duubes, jiiskeedana waa kana. Soo booqda caanaha Sacuudi, xataa meesha waa idin yaalaan, borotiinkoodana 100%, taas anaa damaanad qaadayo.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa markii ugu horreysay laga furay subermarketkii ugu caalamisanaa ee abid laga furo halkan. Subermarketka Shuraako waxaa ku idil dhammaan baahiyaha dadka. Qof waliba waxa uu u baahan yahay, qoys waliba waxa uu u baahan yahay, iyo cid kastoo halkan timaada wixii ay u baahato way ka helaysaa. Qaybo kala duwan ayuu ka kooban yahay: qaybaha raashinka, qaybaha shoobinka, qaybaha hilibka, qaybaha qudaarta, qaybaha carruurta alaabahooda lagu iibiyo, qaybaha qalabka nadaafadda iyo qaybo kale oo aan la soo koobi karin. Maanta ayaa xarigga laga jaray. Munaasabadda xarig jarka waxaa ka soo qayb galay odayaal, maamulka ganacsatada suuqa degmada Afgooye iyo sidoo kale qaar ka mida dadka deegaanka. Subermarketkan ayaa waxa uu yahay mid baaxad weyn, islamarkaana dadku ay ka helayaan wax allaala wixii ay u baahan yihiin, waxaana ay kaga maarmayaan in ay aadaan magaalada Muqdisho ama inay safar u galaan gobolka Banaadir si ay uga soo adeegtaan. Maanta laga bilaabo dadka ku nool degmada Afgooye waxa ay haystaan adeeg dhammaystiran oo ay ka helayaan subermarketka Shuraako. Guddoomiyaha ganacsatada suuqa degmada Afgooye iyo odayaasha dhaqanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey subermarketka maanta laga furay suuqa degmada Afgooye, gaar ahaan waddada loo yaqaano Macmacaanka.
Maanta meesha halkan waxaan u joognaa shirkad cusub kusoo kordhay Afgooye, magaceeda la dhahay Shuraako. Marka insha Allahu waxaan Ilaahay u rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Shirkadihii hore u shaqey jireen inay kasii mid noqoto, qaaraanka wax ka dhiibta magaalada, shaqaalaha shaqaalihii korka yimaada yaa laga dhigin, shaqaalaha degmada Afgooye laga qoro insha Allah. Kolley wabilahi towfiiq, shirkadan Allah barakeeyo, waana fasaxantahay.
Maanta waxaa halkan iskugu nimid xarag jirka Shuraako Supermarket Afgooye. Runtii waa maalin weyn. Waxaan rajeynayaa Shuraako inay magaalada kusoo kordhiso tayo iyo bilic. Runtii waa wax aad u muhiim ah oo Afgooyena ka dhina hal abuurkan. Waxaan rajeynayaa shirkadda in maarkino fursaddeeda ay ka faa'iidaysato, magaaladana quruxdeeda iyo bilicdeeda ka qayb qaadato. Sidoo kale waxaan rajeynaya nasiib wacan Shuraako. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Afgooye, nasiib wacan. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha maalintan quruxda badan leh waxaan ugu hambalyanaa Shuraako maalinkeeda inaan la qurxino dhammaan degmada Afgooye. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, ganacsi caalami ah oo standard ah ayaa niila keenay. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala in ay ku dayin doonaan ganacsiyo kale, magaaladan horumarkeeda ay qayb qaadan doonaan.
Maanta waxaan joognaa, goobjoog u nahay Shiraaka oo degmada Afgooye laga furay. Marka insha Allah Afgooye kusoo dhowaada insha Allah. Waxaa idinka codsanaynaa insha Allah haddaan nahay dadka degan degmada Afgooye inaa horumar wax horumar keentaan oo shacabka insha Allah in lagu tiigsanin oo shacabka waxyaala oo dan u ah degmada dan u ah inay Shiraaka noo keento mar walbo insha Allah. Annagana gacan furan aan kusoo dhaweynayna haddaan nahay odayaalka degmada degan Afgooye.
Maamulaha subermarketka Shuraako, Cabdinaasir Xasan Maxamuud, oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu sheegay inay gacmo furan ku soo dhoweynayaan macaamiishooda, islamarkaana ay heli doonaan wax allaale wixii ay u baahan yihiin oo qiimo jaban ah, iyaga oo ka maarmi doona in ay safar u galaan magaalada Muqdisho.
Waxaan maanta aan Ilaahay mahadii aan furnay mid ka mid ah xarumaha shirkadda oo aan ka furnay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Xaruntaas oo ah supermarket aan horey loogu arag degmada iyo gobolka Shabeellada Hooseba, kaa oo ay bulshadu ay u qabeen baahi aada u weyn. Waxaan bulshada degmada Afgooye aan ugu bishaareynayna wax walbo ay uga baahan yihiin baahi supermarket in ay ka heli doonaan xarunta tani ee Shuraako Afgooye, hadday ahaan lahaayeen jikinka, hadday ahaan lahayd shoppingka, ool macmacaan, wax walba ay u baahan yihiin waa ay ka heli doonaan xaruntani Afgooye, ayadoona bilic iyo qiimo aada kuu raaligeliya aad ka heli doontaan oo wax sicir barana uusan ka jiri doonin. Badeecada meesha dhex taalna ay ku salaysan tahay dheed nidaamsan iyo cimilo maxaa dhihi jira loogu talagalay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay kusoo dhawaada Shuraako Afgooye, Shuraako Afgooye ka timid, Afgooyena u timid.
Qaar ka mida dadkii halkan u soo dukaamaysi tegey isla maantaba, islamarkaana ka mida dadka deegaanka, ayaa waxa ay ka hadlayaan furitaanka subermarketka Shuraako, iyagoo aad u soo dhoweeyey, tilmaamayna in baahi weyn ay u qabeen, islamarkaana safarro dhaadheer ay u geli jireen in ay helaan goobo ganacsi.
Oo noocan oo kalea.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa supermarketka Shuraako oo nalooga furay degmada Afgooye. Waxaan rajaynaya inaan uga maaranno kuwii Xamar aan u aadi jirnay adeega, maadaama Afgooye naloogu keenay, masaafo dhowna uu noo joogo. Adeegyada la keenay waxaa ka mid ah macmacaanada, ice creamka, caanaha, jalaatada, chickenka, wax walba oo guri looga baahnaa.
Aad ugu faraxsan anaa soo booqo supermarketka oo la furo degmada Afgooye oo maanta soo booqanay.
Supermarket noocan oo kale Afgooye hore muu qabi jirtay?
Maya, midkaan ugu horeeyo.
Haye, maxaa ka helaysaa halkan? Waa Haye, maxaa ka mid
Wax walbo. Ay shay sida cuntooyinka, raasmagaalada, wax walbo.
Haddaad soo adeegato, maxaa soo gadataa?
Alaabtaana soo gada, ujeedaa.
Haye, waa gartay. Sidee u aragtaa marka in supermarket noocan oo kale ah degmada laga furo?
Aad ugu faraxsanahay inaan laga furo. Ol Xamar oo dooni jirna.
Wasiir Shablaza waxa uu ka mid yahay dadkii lagu casuumay furitaanka supermarketkan. Waxa uu ka hadlayaa wixii halkan uu ku arkay.
Waxaa sharafi ah inaan maanta aan kasoo qayb galo xaraq jarka mise daafurka Shuraako Supermarket ee laga furay degmada Afgooye. Ree Afgooye waxaan leeyahay, addoona Ilaahay idin soo diray. Wax dhahaad waxaa waaye ceelasha iyo gobolka Banaadir iyo aad uraadi jirteen waxyaalahan oo quruxda badan leh, laakiin waxaasoo dhan waa lasoo afjaray. Dooro caadi oo noola daaqala jirteen, markaan ayadoo diyaar ah oo idinka baahan oo keliya duble bes qal iyo biyo kuleel kari iyo waa lasoo afjaray. Waxaada qaado, karso, cabitaan ayu nooc energy hadduu yahay, waxyaalaha caadiga ay carruurta ay jecel, shukulaatada oo kale, nacnaca oo kale, xafaayadooyinka, baaskiilka, baabuurta, marooxadihii, wax walba oo meeshaan maanta aad dhihi laheedeen magaaladan u aadaynaa, Shuraaka waa idin keentay. Haddii maanta wixii ka dambeeyo aad dhahdeen Afgooye wax waa ka wayne, Shuraaka magaceeda idinkaa ku dhilray Afgooye. Keliya Shuraaka soo booqo, in ka badan filashada waa kugu diyaar. Ice creamka hataa waa hele, jalaata tii ahaydna iyadoo kalena nooce ah hele oo ayu nooce. Keen keen horta dooro damba ha qalin, iyadoo qalan diyaar ku tahay, qaado ee duubes. Jiiskeedana waa kana. Halkaana horta waxaa fariin ugu diraa tiijarmada inuu inta imaado oo soo booqdo. Magacyadan ha ku dheelin, Shuraakan magaca horta ugu dheelin, soo booqo, magaceeda saxda ku dhawaaq, jikinkeeda iyo jalaatadeeda iyo hal iyo labane. Videogaas waxaa la rabaa adaa lagaa rabaa tiijarmahad magacaano saxan lagaa rabaa bilacsan inaa inta imaadid Shuraaka le magaca ugu dheelin bes. Ree Afgooye waxaa idin leeyahay, addoona Ilaahay idin soo diray, ha laga faa'iidaysto.
Supermarketkan aadka u baaxadda weyn oo ay ku dhammaystiran yihiin wax kasta oo aad u baahan tahay waxaa hirgeliyey shirkadda Shuraako Business Group, waana supermarketka ugu weyn gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo maanta si rasmi ah looga daafuray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Afgooye waxa ay maanta la tartamaysaa degmooyinka kale iyo magaalooyinka kale ee waddanka oo ay ku yaalaan supermarketyada waaweyn sida magaalada Muqdisho. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Ay saaxiib Guuxa.
Ay, life simple.
Iyo waran.
Tali.
Haysa.
Maxaysa?
Wani waxaa ku weydiinaa.
Haysa.
Facebook page-kaaga followerskiisa aad u fara badan yihiin.
Ay.
Postiyada aad soo dhigtidna like-ta, commentiga, share ay helaan aad u fara badan yihiin.
Sax.
Maxay tahay sirta, saaxiibo?
Niyo sirta waxaa mataqaanaa Facebookgayga waxaa ku xirtay Mastercard My Bank.
Haye.
Taasoo isoo jiiday inaan followers badan helo. Waxayna sare u qaaday saameynta aan ku leeyahay baraha bulshada. Saaxiib, si aad saameyn weyn u yeelato social media, ku xir Mastercard My Bank. Waxaan u adeegsan kartaa si free ah ama bilaash. My Bank Mastercard.
Mar kasta iyo meel kasta.